Haddaanad qofka waxba ka haysan isagu ku weerarayo oo aanad waxba ka haysano, ciidna kaga fadhiyin, dhulla kaga fadhiyin, hadduu ku weerarayo adeeradna inaad iska celiso weeyaan. Ha ka baqanina inaad tidhahdaan dagaalku waanu iska celinayna, wixiina soo doonta waanu iska celinayna. Adeer, Somaliland way jiraysaa, qarankuna wuu jiraya, calankuna wuu jiraya. Nabadda waa la wada jecelaya, laakiin haddii la waayo nabadda, haddii la waayo adeer, waa la dagaalamaya, dagaalka waxba la iska celinaya. Rada kuwa hore iyo kuwa dambe cusubba, labada wasiire xilka la kala wareegaya, Maxamuud Warsame iyo Master Buureed, wasiir ku-xigeenka iyo cid kasta oo agaasimayaasha guud, maamulayaasha, qof kastoo magaciisa halkan kaga soo qayb galay, cuqaasha, haweenka, baada saxaafadda, dhammaantiin waxaan idinku salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Run ahaantii hadal badani ma yaallo, waa xaflad xil wareejineed. Labada nin ee xilka la kala wareegayaba waa si fiican baan anigu garanayaa. Maxamuud Warsamana dee dadka oo dhan baa, Faadimo Siciid waan ku salaamay. Waxqabadkoodii iyo waxay bulshada ka yihiin iyo rayigooda oo dhan iyo maxaan ku idhahdaa Maxamuud firfircoonidiisa iyo daayaraantiisa iyo wixiisa oo dhan waa laga hadlay. Dee waa waxa weeyaan waxaan ku leenahay qarankaagaad usoo shaqaysay. Waxaynu nahay laba xisboo isbedelaya, maxaan kugu idhahdaaye, Kulmiye iyo dee Waddan iyo maxaan ku idhahdaa imanka xilka ku guulaystay. Iyagana waynu hambalyaynaa, waynu soo dhaweynaynaa. Maxaan kugu idhahdaaye, insha Allahu khayr badanna qaranka waynu u rajaynaynaa. Buureedna waxa weeyaan maalintii sidan oo kale ahayd Kulmiyihii hore ayuu wasaaradda wasiirka ah, malaa kalluumaysiga isagaa kalluunku malaa jecel, isagaa kalluunka dib u dalbadee. Annaga wasaaraddana waxaanu ahayd mas-uuliyiintii kala wareegtay maalintii xukuumaddii hore. Anigii Xasan Gaafaadhi baa naloo soo magacaabay xanaanada xoole ku khaldamayayo, kalluunku way isku jireen. Marka annagaa xilka kala wareegnay. Maalintii aan xilka kala wareegnay dabadeed aniga caawa igu xigta. Markaa Buureed waxaan weydiinayaa intii uu maqnaaba dagaalku kusoo jiray, halkuu ku maqnaa? Meel allaaliyo meeluu joogo dib umaan arag. Markaa dalka sidaad markaad wasiirka uga noqoteen aad u aaminsantihiin aad ugu shaqaynaysaan, markaydaan xilka hayna qoladiina reer barigii dee u jooga oo hala idin arko. Haddaad xilka ugu soo doorataan ille waa mushkiladay. Cid kasta guul baynu u rajaynaynaa insha Allahu. Sanaagna khayr bay noqon doontaa, khayr baynu u rajaynaynaa. Sidaad ogtihiin dagaalku waa wax dunida oo dhan ka jira, inagana in badan buyna soo maray, adduunyadoo dhanna wuu ka socdaa. Inkastoo ay nabadda wanaagsan tahay, haddii nabadda la waayo dagaalkuna waa lama huraan, oo waxa weeyaan dee qofku qaran kastaaba waddankiisa uu ku dagaalamaa. Marka anigu dagaalka waxaan leeyahay haddii nabad la waayey waar waxaa la iska celiyaan leeyahay anugu, waxaa la iska celiyo haddii nabad la waayey, sidaasaan dhiirinaya anugu. Haddaanad qofka waxba ka haysan isagu ku weerarayo oo aanad waxba ka haysano, ciidna kaga fadhiyin, dhulla kaga fadhiyin, hadduu ku weerarayo adeeradna inaad iska celiso weeyaan. Ha ka baqanina inaad tidhahdaan dagaalku waanu iska celinayna, wixiina soo doonta waanu iska celinayna. Adeer, Somaliland way jiraysaa, qarankuna wuu jiraya, calankuna wuu jiraya. Nabadda waa la wada jecelaya, laakiin haddii la waayo nabadda, haddii la waayo adeer, waa la dagaalamaya, dagaalka waxba la iska celinaya. Somaliland ha jirto ha joogtaan leeyahay, qarankana insha Allah wuu guulaysan doonaa. Anu hadalkaydu ku badin maayo. Anu waxaan iska ahay askariyad baan ahoo xasaasiyadaydu ma ogtahay ma fadhido. Marka haddaan hadalka sii wadayaan odhanaynin waxba yaan la siinin reer bariga. Aad baan idiin salaamaya.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.